Waxaan ku jiray qodista carrada u dhow webiga markii aan si lama filaan ah u helay weel dhoobo ah oo ku dhex aasan dhoobada. Markii aan ku mayray webiga oo aan si dhow u eegay, waxaan gudaha ku arkay laba xabadood oo yaryar oo dahab ah. Aad ayaan u naxay. Waxaan rumaysnaa inay jiri karto macdan dahab ah oo meel dhow ku dhow. Haddii aan heli lahaana, waxaan noqon lahaa qof aad u hodan ah. Isagoo rajo weyn leh ayaan bilaabay inaan qodo meel kale, laakiin markaan waxba ma aanan helin. Waxaan xaqiiqsaday in laga yaabo inaan u qodayo jihada khaldan. Sidaa darteed waxaan calaamadeeyey goobtii, waxaana bilaabay inaan qodo meelo kala duwan. Si tartiib tartiib ah ayaan u calaamadeeyey meel kasta oo ay u muuqatay inay suurtogal tahay in dahab laga helo. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan qodayay anigoon joogsi lahayn. Habeenkiina waxaan seexan jiray webiga agtiisa. Markii aan dareemo gaajo, waxaan webiga kasoo qaban jiray kalluun. Waxa kale oo aan ukumo ka xadi jiray buulasha shimbiraha ee geedaha u dhow. Maalin maalmaha ka mid ah, shimbiro hooyo ah ayaa igu qabatay falka. Anigoo xishood dareemaya ayaan ukumaha dib u dhigay, laakiin markaas ayaan is idhi, haddii aan hal ukun keliya qaato, shimbirtu ma dareemi doonto, sababtoo ah iyadu wax ma tiriyaan karto. Wax yar kadib waxaan ku raaxaysanayay kalluun iyo ukun la shiilay. Cuntada kadib waxaan dib ugu laabtay qodistii iyo calaamadaynta goobaha. Maalintiina waxay u dhammaatay sidii kuwii hore. Maalmihii markay dhaafeen, waxaan qoday godad ka sii qoto dheer. Xabadihii dahabka ahaa ee aan helayeyna waxay bilaabeen inay sii weynaadaan. Ugu dambayntii waxaan eegay dhammaan calaamadihii aan sameeyey, waxaanan xaqiiqsaday inaan aad ugu dhowahay godka dahabka. Waxaan go'aansaday inaan si toos ah u qodo goobtii aan ugu kalsoonida badnaa. Wax yar kadib godku wuxuu noqday mid ka dheer dherarkayga. Si lama filaan ah waxaan helay xabad weyn oo dahab ah, waxaanan si degdeg ah ugu riday boorsadayda marada ah. Wax yar kadib waxaan ku dhacay dhagax weyn. Markii aan kala jebiyey, waxaa ka buuxay dahab. Anigoo farxad darteed la dhuubanaya ayaan sii qoday jihadii. Markaas ayaan hortayda ku arkay xidid aad u ballaaran oo dahab ah. Hawshii adkayd ee noloshayda oo dhan ayaa ugu dambayntii ii soo baxday. Anigoo farxad darteed la gariiraya ayaan u qoslay sidii ilmo yar, laakiin markaas ayaan maqlay dhawaaq naxdin leh.